Gobollada Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala maqan yahay, gaar ahaan gobolkii Sool la odhan jiray waxaa laga hayaa oo inala hadeerto inoo diyaara degmada Caynabo. Sidee ugu tala gasheen inay doorashadu ma u haysaan?
Sool iyo Sanaag kolley dee waynu ogsoonnahay Sool iyo Sanaag xaalad.
Weydiinayaa marka hore, waana sunne, waana sheegteen inaad diiwaangelin qabanaysaan. Diiwaangelin qaabkee ah ayaa qabanaysa? Noo sharxi kartaa? Ma idinku jirta qorshaha inaad furtaan goobaha oo kordhisaan goobaha doorashooyinka? Gobollada Sool iyo Sanaag dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala maqan yahay, gaar ahaan gobolkii Sool la odhan jiray waxaa laga hayaa oo inala hadeerto inoo diyaara degmada Caynabo. Sidee ugu tala gasheen inay doorashadu uga dhacdo? Xeerse ma u haysaan? Doorashadii madaxtooyada kharash intee leeg ayaa ku baxay guud ahaan? Mase samayseen xisaab celin hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan golaha wakiilada?
Arrinta Sool iyo Sanaag kolley Dee waynu ogsoonnahay Sool iyo Sanaag xaaladda ay ku sugan yihiin.
La wadaagteen.
Doorashooyinkii u dambeeyeyna waynu ku gallay iyagoo sidana. Laakiin doorashadani dee waa golo deegaan iyo golo baarlamaan. Marka arrinta Sool iyo Sanaag waxay u baahan tahay dee waa talo qaran, way ka baxsan tahay commissionka. Talada qaranka markaa dee idinkuna golayaashii lasoo doortay baa tihiin, idinka iyo golaha guurtida iyo muxuu ahaa xukuumadduba. Waxa laga yeelayo talo qaran baa looga baahan yahay. Su-aalihii kolley badankoodii may jirin wax su-aalo aanaan ka jawaabin, badankoodii waxaan umaleynaya inaan ka jawaabay.